Waa kuma Mahad Cambaashe? Taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa kaga bogo qormadeenna maanta. Mahad Cambaashe Cilmi Xiir waa mid ka mid ah horjoogayaashii ciidamada Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool muddo ku dhow 16 sannadood. Mahad Cambaashe ka hor intii aanay gaadhin ciidamada Somaliland magaalada Laascanood ee xarunta u ah gobolka Sool 2007, waxa uu joogay qeybtii saadka ee ciidamadii saldhigga toddobaad ee uu hadda xukumo. Wakhtigaasi oo saldhigga toddobaad uu taliye ka ahaa Korneyl Muuse Kediye, oo Allaha u naxariistay ku geeriyooday shil gaadhi inta u dhexaysa Yeyle iyo Guumeys 2006. Kadib geeridii Muuse Kediye, waxaa saldhiggii toddobaad ee ciidamada beesha Jaamac Siyaad ee aaminsanaa aragtida Somaliland la wareegay Mahad Cambaashe oo ahaa askari dabla ah oo ka tirsanaa saldhigga toddobaad. Mahad lama oga taariikhda saxda ah ee dhalashadiisa, balse waxa uu ku dhashay degmada Yagoori baadiyaheeda. Isagoo oo kuray ah ayuuna ku soo biiray barbaartii degmada Yagoori. Mahad Cambaashe 2006 oo uu ahaa dable ka tirsanaa ciidamada saldhigga toddobaad ee Somaliland ilaa 2023 oo uu marba heer darajo soo marayey, waxa uu noqday mid ka mid ah jananada Somaliland loogu hadalhaynta badan yahay. Mahad Cambaashe way yar tahay sawirada laga hayaa marka laga reebo laba muuqaal oo uu duubay laba waqti oo aada u kala foga. Mahad Cambaashe oo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Sool waxa uu ahaa qofka keliya ama sarkaalka ciidamada Somaliland ay ku joogeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan markii uu bilowmay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaa cuqaasha, waxgaradka iyo qaar ka mid a ismada dhaqanku ay ugu tageen Mahad Cambaashe hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood, waxaana ay ka dalbadeen in uu ku soo biiro halgan ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan joogitaanka Somaliland oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan dadka iyo deegaanka intaba. Taliye Mahad Cambaashe waa uu ku gacan saydhay baaqii ismada dhaqanka, waxgaradkii iyo cuqaashii beeshiisa ee ka duraantay inuu iyaga la dareen noqdo. Intaa kadib waxaa bilowmay dagaal kale oo siyaasadaysan, islamarkaana lagu kala furfurayo ciidamadii iyo raggii uu ku tashanayay inta badan. Waxaa saldhigga toddobaad ee uu horjoogaha ka ahaa taliya Mahad faarujiyey kuwii isaga ugu dhowaa oo uu door bidayey inay ka garab dagaalamayaan. Saaka hiirtii waa beri ayaa ciidamadii ku haray saldhigga toddobaad ee uu xukumayey Mahad Cambaashe oo garab ka helayay ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan furmaha dagaalka waxa ay fooda isdareen ciidamada deegaanka oo iyagu goor kasta filayay dagaal kaga yimaada dhanka Somaliland. Saaka ayayna ahayd kolkii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ka huleeleen ciidamadii saldhigga toddobaad ee Somaliland oo garab iyo gaashaan ka helayay ciidamada militariga Somaliland, kadib dagaal qadhaadh oo dhex marayay ciidamada Jaamac Siyaad Power Force oo loo soo gaabiyo GSPF. Waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan inuu saaka ka duwan yahay dagaalku dagaaladii dhacayay 20kii cisho ee lasoo dhaafay. Waxaa iminka geeridooda la xaqiijinayaa afar qof oo walaalo ah oo ku kala jiray labada dhinac. Laba walaalo ah, midna waxa uu dagaalamayey dadka deegaanka, midna waxa uu dagaalamayey dhanka taliya Mahad Cambaashe ee saldhigga toddobaad. Laba kale ayaa iyana geeridooda lasoo xaqiijinaya oo uu midna ka mid ahaa ciidamada dadka deegaanka ee difaacanaya, sida ay sheegayaan, magaalada Laascanood, iyo mid kale oo uu dagaalamayey saldhigga toddobaad ee Somaliland ee uu xukuma Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaana u jahaysay dhanka saldhigga guud ee Gooja Cadde oo ah fadhiisinka ugu weyn ee ciidamada Somaliland, halkaasi oo ay ku biyashubteen dhammaan ciidamadii laga saaray daanta galbeed ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi. Haddaba kol aan saaka la xidhiidhnay qaar ka mid a dadka deegaanka oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan galbeedka magaalada Laascanood, waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan taliskii guud ee saldhigga toddobaad, gaadiid tigniko yaryar iyo waaweynba isugu jira oo gaaraya labaataneeyo, waxaana gaadiidkaasi ku jira laba taangi oo nooca loo yaqaano kaaraha, hal gaadhi oo suu ah iyo baabuurta yaryar ee dagaalka. Haddaba haddii Mahad Cambaashe laga soo saaray magaaladii Laascanood iyo saldhiggii toddobaad ee uu muddada 16ka sannadood ah uu horjoogaha ka ahaa, maxaa xigi doona? Somalilandse tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Waxaynu ku eegi doonaa qormadeenna qormadan ku xigta ee la socod wanaagsan.